Deegaanada kala duwan ee hoos yimaada gobolka Togdheer waxaa muddooyinkii u dambeeyey ka jiray abaar baahsan iyo biyo la'aan ballaadhan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanadaasi ay ka jirta xaaladda daran ayaa waxaa 48kii saacadood u dambeeyey ka daayay roobabkii guga oo ka curtay, waxaana ku diirsaday dadkii dunyada kala duwan ee ku dhaqan deegaanadaasi. Deegaanadaasi kala duwan ee roobka guga ka curtay ayaa waxaa ka mid ahaa degmada Duruqsi, Balidhiig, Riyo-Xidho, Dhoqoshay, Waraabey, Wara Cibraan, Nasiye, Gabagabo iyo magaalada Burco. Waxaana roobabkaasi ka da'ay deegaanadaasi telefishinka Saab u xaqiijiyey qaar ka mid ah guddoomiyaasha iyo dadka ku dhaqan deegaanadaasi. Waxaana intaas ay ku dareen dadka deegaanku in qaar ka mid ah deegaanada uu roobku ka da'ay uu si fiican u helay, halka deegaanada qaarna uu biyo dhigay. Wararka kale ee telefishinka Saab ka helayay dadka ku dhaqan dowlad deegaanka Soomaalida ayaa sheegaya in roobab kala duwan ay ka da'een oo ay ku diirseen dadka deegaanku qaar ka mid ah deegaanada dowlad deegaanka Soomaalida. Shaakir Cabdiraxmaan Axmed, telefishinka Saab, Burco.
Qoonmaal Islaam io Fatwa ma qabtaa weydiimo diini ah? Ma doonaysaa moobilkaaga inaad ka barato casharo diini ah oo af Soomaaliya? Islaam io Fatwa waxaad ka helaysaa fatwa diini ah, tafsiir, xadiis, fiqi, siiro, dhaqanka suuban, ducooyin. Soo qor fatwa ama Islaam una dir 150.